Cabdifataax, asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo.
Haa, waa dhawaa walaal, waa dhawaa.
Waa ayadaa la yiri, iyadaa tiri. Been maxaa u sheegay, Qamrey?
Haway, ma dhihin.
Wallaahi waxbaa tiri, waa maqla, waana ceeb.
Haway, ninkan iga bedel baan ku dhahay keliya. Iyo ninkan marka hore ninkan.
Waxbaa ka horreeyey, waxbaa tiri habar.
Hal mar Hal mar
Programkan qofna laguma xadgudbo. Cabdifataax oo kamarada fur.
Okay, diyaar waa, hal mar, in yar, in yar, in yar ii dulqaad hal mar.
Haa, waan maqlay, aniga dhegteeda waa ku maqlay, laakiin waa siira moodsiiye moogta.
In yar ii dulqaada.
Maya walaalo, dulqaad male abo. Ma furee mise ma furaysid? That's a question.
Okay, waa soo laabana. Okay, waa soo laabanaya.
Muhiimadda waa in la is-ixtiraama, guys. Ixtiraam is number one for this program. If you don't like the person, boom. If you like it, go for it, okay? Laakiin salaamu calaykum, Ismaaciil, ma joogtaa?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ismaaciilow, bigwac kamarada ka sii.
Biwaca.
Yes, mysterious, thank you walaalo.
Waa diyaar weeye.
Haye, respect this program, guys. Wallah in adeero dee gadaal iska saar, waxaa si saartay.
Adigu ka baxo hadda, soo keenaa xaalad.
May, because si fiican aan rabnaa inaan ku aragno walaalo Ismaaciil.
Waa kuma maqlayaa.
Haye, okay walaal, xaggaad joogtaa, Ismaaciilow?
Aniga?
Yes.
Inaadan waxaan joogaa Germany baan joogaa.
Ya?
Germany.
Okay, imisaad jirtaa?
Anigu waxaan jiraa 30 sanaan jiraa.
Oo hadda saacaddu waa imisa Germany?
Waa 9-kii 4 daqiiqo.
Beenlow beerka kugu dhufay.
Macnaha waa 19-kii 4 daqiiqaan ka wadaa.
Okay, good. Calafdoon ma tahay?
Aniga calafdoon baan ahay, laakiin anigu waxaan rabaa qof Yurub ila jooga, ma rabo qof macnaha waddanka jooga, waayo waddanka maba socdaba.
Umaba socotid.
ID maygi baan kay mar labaad ma rabo inaan ku laabto hadda. ID
18 Maygi qalbada ma kusoo xanuuntay? Maxaa dhacay? Waaba soo baashaashay.
Maya de, ma rabo mar labaad inaan ku noqdo Soomaa, safar kama bixi karaan.
But how was, Ilaahay ka baqay, ilaan ku dhaariya, ma 18 May wadankii ma kusoo ciidi?
Haa, waan kusoo ciidaanay.
Xaggee baad kusoo baashaashay?
Dee Burco iyo Hargeysa iyo Oog.
Laakiin exactly 18 May xaggaad joogtay? Sanadka dambe anaa socday inaan kaa wareystaan rabaa. 18 May xaggaad joogtay?
Dee anigu Oog baan joogay.
Og, was it good?
Anigu meeshaa ku dhashay waa Oogba Sooma.
Marka Og baa ku dabaaldegtay?
Anigu Oog baan ku dabaaldegay, haa.
Marka ma experience xun baa kaaga soo dhacay, adiga lama ku noqonayo?
Maya, dee 18 May kale inaan ku laabto iyo in kale taas waa go'aan kale, ma fahmaysaa? Laakiin anigu Oog waxaan u tagay 18 Mayga inaan kusoo xuso Oog, laakiin meeshaa ku xusi lahaa riyadeedii may noqon, ma ogtahay?
Ha, okay, I understand. Okay, hamigii aa u haysay sawirkaa ka haysatay isku mid may noqon.
Maya, aniga waddankaygu qurux badan yahay, wax dhibaataa ma laha, waan kusoo raaxaystay, waan kusoo baashaalay, I'm abroad, waan ku faraxsanahay weliba, ma fahantay?
Haye.
Laakiin anigu waxaan rabay 18 Mayga meel anigu aan rabay inaan ku xuso kuma xusin, laakiin magaaladaan ku dhashay baan ku xusay.
Halkaad rabtay in 18 May ku xusto? Okay, hanoo sheegin haddaa rabta inaad sheegin, dhib male, ka bood. Okay.
Okay.
Okay. Good.
Hadda gabadhan xagee joogtaa? Gabadhan wareysa bal ii yara.
Hargeysay joogtaa, mindhaheeda iyo jacaylkeeda waa uu kusoo jiitay maystri. Hargeysa joogtaa, bal la hadal, waa taas.
Bal aan la hadla gabadhan, waqti aan wada qaadana. Soo dhawow, sharafay.
Waayahay, wuu isbedelay moogtahay, gabadha soo eeg eegii buu arkay indho jacayl kuu soco, waa aamusay.
Maya, horta waan suuraysanna, caadi weeye, isfahankuna waa gooni, suurayskuna waa gooni, moogtahay?
Waa sax, ku socda bal, mucjiso yarood soconaysaaba tee, ku soco.
Qamar, soo dhawow.
Indhaha walaal.
Xaaladii caafimaadkaaga?
Maasha Allah, waa fiicanaha.
Runtii gabadh aad u qurux badan oo aad u edeb badan baa tahay, waan ku soo dhaweynaya horta.
Meel kale la naga dhegaysanayaa, gaabi dhe.
Okay.
Hadalkaas soo laba dhacaya, gabadhu ha gaabiso ama ninku ha gaabiyo, waxbaa jire.
Gaabi. Aniga xaggayga waay.
Haye, ku socda marka hadda mud ka soo baxo, ku socda dee.
Waa TV-ga xaggayga, waa TV-ga.
Hay, intee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa. Adigu xageed joogtaa? Hargeysaad joogtaa, magaalo qurux badan oo macnaha haddaan joogi lahaa markaan isbaran lahayn way ahaan lahayd, ma ogtahay?
Intee joogtaa walaal?
Laakiin I'm very sorry, waan ka xumahay dee markaan ka imi kadib baan isbaranay wade.
Qabka ninku ma ku culus yahaa waay.
Ya.
Wagar aduu kaa culus yahay habreeray. Wiilkan waa daldal mooye, caadi baa u
Hargeysaa jooga.
What is going on, Qamarey?
Haa.
Soo wacino, soo wacino.
Ah, weli Caadi baa loo maqlaa wiilka, Qamar. Adigu khadka iska hagaaji, Qamarey.
Naga dhaaf. Kulina.
Dhib ma lahan.
Wicitaan buu nafta nooga qaaday. Naga dhaaf kule wicitaanka.
Caadi waa walaal, mid kuu dhow raadso.
Ma maqlaysaa horta, Sharafee?
Waar hadalkeedaa soo laba dhacaya. War bal suga, habaryaray. Macqamaray, waa ku salaamayna. Internetkaaga tacbaane, tacbaan waa internetkeeda. Wareedhe, xaggan gabarhkaaga raadiya adigu.
Aniga Yurub iga raadino.
May soo laabo, soo laabo habo. Bisinka ya Najma, bal kamarada fur mar labaad, waa aniga kusoo celiye.
Ma Najmaad soo celisa adiga?
Najmana internet taagaya.
Ha, wallahi waa laisku taagaa Nairobi.
Habar yar, muxuu sheegaa dooqeyga? Ani ma ka yar hadli karaa wax yar adoo raali ah?
Midda kale xataa Nairobi
Haa, waa ku soo celinaya.
Midda kale Nairobi warbixin aan kaa siiya dee, Nicima.
Soo qabso, waa ku soo qabana, habar macaan.
Nicima, Nairobi aan kaa siiya warbixinte Nairobi.
Maxaa warbixina? Maxaa dhacay Nairobi hee?
Nairobi waa laisku dulnooyahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Dadka hadda faamiliyada Yurub ku nool, maaragtay, ragga u dacwoonaya oo kale haddaad aragtay, maaragtay, rag baa ku dul nool xaasaskoodii, dumarkana xataa ninka singleka ay naagu dacwoonaysa Yurub ka joogto, gabadh baa ku dul nool. Marka waa meel isku rarana, waa la isku taagaya.
Rara.
Dhaqaalo u tagto waa lagu taagaya. No, we don't need.
Waa lagu taagaya, waa meel isku rarana.
Ah.
Wallaahi bilaahi waa qosla, waa meel isku rarana. War waa tanaa gabadha, gabadhana iska kaa celin kartee, sug. Soo dhawa.
Niciimo Dheemaney.
Bigwac ka siiyo, wiil baan kuu helay, bigwac ka siiyo.
Way. Isug qalbi, isug, isug qaali, isug.
Haye.
Ciyaal bay kala seexinaysaa. Odaygii bay banaanka u diraysaa. I don't know.
Waar ma diraysa, waa tan inanta la hadal, waa aamusay, la hadal, waa taas. Thank you kaaba ku socda waa.
Qalbi soo dhowow Niciimaay, maxaad ii soo heshay?
Wiilkanaan kuu soo helay, meel saar, gabdha nooli ma jiraan buu yidhi. Been hadda arrinkaa ka beenee, ku soco.
Walaal soo dhowow.
Waan dhaway walaal, see xaaladii caafimaadka iga waran?
Walaal waan wanaagsanay, xaaladda iga waran.
Aad baan wanaagsan runtii. Waxaad tahay gabadh edebsan, aad u qurux badan, sharaf mudan.
Codkaaga kor soo qaadin adeer.
May maqlaysaa mise ma maqlaysaa? Miyaa qayliya? Codkaygaa weyn badi si uu garhkayga u weyn yahay codkayga.
Ha qaylin walaale, codkaaga si nool ila hadaloo kor u soo qaadan ku maqlo.
Haddii kale deriska aad jeriska igu soo garaacayo le, maxaad la qaylinaysaa ma?
May kuma odhanayaan derisku, waxaa midhaan way ku ixtiraamayaana. I dhegayso walaal, magacaa?
Aniga magacayga waa meesha ku qoray, Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Okay, koley waa la iskaga qortaa, laakiinse waan kugu qaadanaynaa. Anigana magacaygu waa Hadiye, barasho wanaagsan. Soo dhawaal, ka joogtaa?
Anigu waxaan joogaa saaxiib, Jarmalkaan joogaa. Aad waxa ka joogtaa?
Anigu walaal Booramaan joogaa.
Boorama?
Haa.
Boorama waa magaalo shidan, ixtiraam baan u hayaa, sharaf baan u hayaa. Jaamacadda Camuud xitaa anigu waan soo booqday markii aan yaraa, 19-ka sano dhiganayay jaamacadda Admas Hargeysaan dhiganayay, ma ogtahay? Jaamacadda Walaalkay baa Camuud dhiganaya markaas, saa daraaddeed.
Haye. Adiga shoodhadkaaga miya?
Waa soo dhabtiga jaamacadda Admas baan dhiganayay magaalada Hargeysa, isna Camuud buu dhiganayay. Marka waan kala aqaanaa. Boorama xagee kaga nooshay?
Aniga miyaa walaalo?
Haa walaalo.
Axmed Gurey ma garanaysa? Axmed Gurey baan ku noolay anugu.
Axmed Guri ma garan anigu. Jaamacadda Camuud iyo aageeda iyo kabadhada qaadka iyo inta u dhow waan garanayaa, ma fahan.
Okay, haddaba Axmed Gurey baan joogaa walaal. Booramaan si fiican usii kala garanayn kolley. Haye, soo dhawo.
Aniga Boorama kuma dhalan, soo maaha?
Ani Oog baan ku dhashay iyo Bari iyo dhulkaas.
Waan garanay. Ma lagugu soo dhaweeyey un Boorama, walaalo? Berigaad joogaysi talo walaalkaad joogay ma timid adu marna?
Anigu Boorama hableedaan ka helaa, hablo naxariis. Hablaha barigay waa hablo qalafsanoo madaxa masaabiir looga taagay, ma?
Haye.
Kuwan huunadooda iyo hadalkooda jilicsan baabana deeqaba, ma
Huunada dad baa ceeb haysta, laakiin waa naxariis soo moogi.
Burco Hilibkay aada u badseen, moogta? Burco iyo wixii bariga iyo Sanaag iyo haddii xaggaa loo baxo hilibkay badsadeen qaylo.
Oo walaali, dhegeyso, maxaa lagaa yidhi?
Boorama degan waa hablo hay huuna iyo
I dhegeyso.
Waan ku maqlayaa huuna. Huuna bay ma dhahaysa, adigu maba joogtid Boorama, adiga maba jilicsanid dee, been baad sheegaysaa adigu.
War walaali, dhegeyso, jilaaca in layn mara maan hayna, qof noolos kusoo eegaysaan ahaaye. Boorama jooga ayaan u dhashay, wax kala mayno haysaa.
Dee Boorama haddaad ku dhalatay oo joogto, ani Boorama hadda maxaan ka samayn karaa? Ii sheeg. Boorama hadda waaba laisku haystaabe.
Inaad wax laysku haystay waxaa laguma firina naagdoon ma tahay mise ma tiida? Asalaamu calaykum, maxaa kaa galaad wixii isku haystay wixii kale?
Anigu Boorama naa kama rabo.
Okay, aad baa u mahadsan tahay.
Anigu laakiin
Waa wareey. War gabadha maxaa political iyo fowfow ku geliyey? Gabadha maa la hadashid?
Hay hay waay.
Niciima, hadalkiisa naga daa.
Quraxay, ma maqlaysaa?
Iigu celi hadalkaaga.
Qurax, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaye.
Quraxay, horta gabar qurux badan baa tahay.
War quruxda Ilaahay baa siiyey, intuu Ilaahay siiyana ku qaracsanaya, ammaankaagama baanin, laakiinse hadalkaaga kala keen.
Soo maaha inaan kugu ammaano, soo maaha?
No, ammaankaagama baani walaal, Ilaahay bay ammaanay.
Okay.
Jileec baabad igu sheegaysaa adu saan mara ahay oo uma dalan baabad igu leedahay, meesha dood baabad iga soo horjeedisay be.
Ma istaji haddaba huuna, wax dhibaataa ma jiraan, okay?
Ku soco.
Xaaladdan dejina, okay, kubadda.
Labadii dagaalka isku bartaaba ugu macaane, bal socda, waa aamusay anigu.
Ku soco, waayo ku maqlayaa.
Horta iga waran noloshaada iyo xaaladaada, maxaad ka qabataa Boorama?
Aad baan u wacanay, jawi degan baan ku jiraa.
Ma barataa mise waad shaqaysataa?
Yaa?
Miyaad shaqaysataa mise waxbaad barataa?
Waxba ma barto mana shaqaystay, gurigaygaan fadhiyaa walaalo. Hee, miyaad la yaabtay arrinta?
Maya, lama yaabin.
Okay, aye, maxay kale?
Waxaan la yaabay maxaa 30 jir Soomaaliya joogo oo guriga aabihii hooyada ka cunaya buu arkay. Maxaan la yaabi maayo.
Haye. Haa, waan soo guursaday walaalo.
Ciyaal ma haysataa?
Adu ma soo guursatay?
Ciyaal ma rabtaa? Ciyaal ma haysataa baan leeyahay.
Horta su-aashayda iga jawaab, ma soo guursatay? Anu waan soo guursaday.
Ani waan soo guursaday, afar hablood oo qurux badanna waan ku dhalay Yurub.
Maxaa tiri, afar hablooda?
Afar hablood baan ku haystaa. Inanteeda koowaad waa 11 sano. Allah ii barakeeyo.
Allah kuu barakeeyo, baaraka Allah fiikum baan ku leenahay walaal. Anigu wiil baan haystaa, waana soo guursaday, alxamdulilah.
Kiina magaalada kula joogaa miya?
Haa, wiila joogaa.
Dee kiiskaga noqon markaa inaad maxaa calaftoon ka soo doonto?
Yaa?
Kii maa iskaga noqon?
Adigu ku noqon naagtaadii, maxaad calaftoon ka soo doontay adiguba?
Dee anigu naag cusub ma raadinaya laakiin
Adaaba afar hablood lagu hayaa, ani mid keliyaaba lay hayaa. Yaa?
Dhaa, dagaalkii maba dhammaanay, wuu soo cusboonaysanayaa. Heedhe, joojiya dagaalka oo labada dagaalka isku barta horta isugu macaan, ma fahamti? Oo gadaal.
Dee maya, Niciima wuxuu iga leeyahay uu iga qaldaya yaakhay. Asagii baa waxaan ku leeyahay afar dhan loo hayaa ayaa awlaad oo iga tiro badan. Markaasuu doonaya aniga inuu ninkii igu celiyo. Kaa qaldan.
Anigu waan kaa fogay haddaan anigu kuu dhawaan lahaa Okay, wiilkaygu
Qaali maya, isu ku hayaan. Waar Ismaaciilow, gabadha waxa
Ha.
Adigu waxaa wax doon maaha, waan ku arkaa in adeer quruxo, waan ku salaamaya, madaxay saaran tahay.
Wallaahi anigu waxaan rabaa qof wanaagsan, laakiin anigu macnaha waxaan ka wadaa adiga hadda haddaan soo baxo soo duulo waxba kama faa'iidaya, soo ma ogid? Laakiin anigu waxaan u baahnay qof ila noolaada.
Okay, saacadaa laga bilaabo anaaba u baahan anigu qof ag jooga aan habeen walba wejigiisa ku farxo, ah habeen walba hotel geeya oo soo tamashleeya. Maxaa kugu dhacay? Anugu ma baanin in dibadda jooga, waddankayga hooyaan ku faraxsana saaxib.
Anna saasoo kale aan u baahnay qof ila jooga.
Oodkaa dheere kuma dhaxaan tirtay horaa loo yidhi quruxo.
Haddaba waaye, adigu maxaa xalad? Anigu ma kaaga degaa markaa meesha qof kale oo kuu dhowo mise adigu telefoon?
Haddaad ii fududaynaysood iiga degaysana waa caadi, haddii kale waan kaaga digi karaa, wax weyn maa walaala.
Anigu waxaan rabaa qof.
Halo, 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 ma la ismaqlayaa? Waa bes waay. Waa inaa sii
Qalbi hee, waan ku maqlayaa.
Waar Ismaaciilow.
Waa kuma qalaynaya.
Gabadha ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa?
Aniga waxaan rabaa qof ii dhowo Yurub ku nool.
Waaya, haddaba waa soo laabtaya, soo laabta labadiina.
Lacagta haddaad bixinayso, haddaad tigidh lacagta bixinayso.
Inaad Soo laabto waay, inaad waan kusoo qabanayaa, qalad dhacay, okay?
Waa diyaar.
Haye qalbi nuuriya, haye haye xabiibti.
Allahu.